Xilli weli ay jiraan boqolaal barakacyaal ah oo maalin kasta imaanaya xerooyinka barakacyaasha ee magaalada Baydhabo ayaa sidoo kale waxaa sii soconaya kaalmada bini'aadinimo ay fulinayaan shacabka Soomaaliyeed. Guddiga ganacsatada gurmadka abaaraha gobolka Baay ayaa maanta 700 oo qoys oo ah kuwa abaaraha saameeyey u qaybiyey deeq raashin oo ka timid qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya iyo ganacsato ku nool magaalooyinka Mombasa iyo Nairobi. Gargaarkan raashinka ah oo maanta loo qaybiyey qoysaska ayaa isugu jiray bur, bariis, sonkor, saliid iyo weliba timir oo qoys weliba la siiyey, waxaana dadka deeqdan ka faa'iidaystay ay ahaayeen kuwo aada u tabardarnaa, islamarkaana laga soo xulay xerooyinka barakacyaasha magaalada Baydhabo. Sheekh Cabdulqaadir Abeyna oo ah afhayeenka guddiga ganacsatada gurmadka abaaraha gobolka Baay iyo xubno ka tirsan guddiga ayaa ka hadlay deeqdan ay qaybiyeen, ayagoona ka mahadnaqay dadkii deeqdan gacan ka geystay.
Runtii raashinkan aan maanta qaybinayno waxaa deeqdaasi lacageed ee naga soo gaartay magaalada Nairobi, waddanka Kenya ee magaalada Nairobi. Lacagtaasi waxaa soo ururiyey oo laga soo ururiyey dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo magaalada Mombasa. Waxaana soo ururiyey culammaa'udiinka ku nool magaalada Nairobi. Sidaasoo kale runtii guddiga soo ururiyey waa guddiga abaaraha ee Nairobi. Guddigaasi waxaa guddoomiye u ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal.
Maanta sidaa ujeeddaan, dadkan 700 oo qoys ah oo ah runtii dadkii mudnaa, dadkii ugu jilicsanaa oo laga soo maray kaamamka magaalada Baydhabo ayaan u qaybinaynaa. Maalmaha foodda ay nagu soo hayso, hadduu Allah awooddi la oggolaado, waxaanu ka qaybin doonnaa degmooyinka Bayo Bakool guud ahaan ayaan rabnaa inaan ka qaybinno iyo tuulooyinka oo maaragtay fogfog oo abaaruhu ay saameeyeen. Shuyuukhdu waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra, Ilaahay idinka abaalmariyo. Dadkiina oo tabaalaysanaa oo u baahnaa gacantiina ayaad waxaad soo gaarsiiseen runtii gacan weyn oo ballaaran.
Walaalayaal, saad u jeeddaan, guddiga ganacsatada gurmadka abaaraha gobolka Baay, ragga xubnaha ka odayaasha waxaa ka mid ah guddoomiyaha masaajidka Jaamaca Sheekh Ibraahim Cali Cabdi oo aad ujeeddaan, guddoomiyaha masaajidka Dabaqaynka ah masaajidka Carabta Shariif Axmed, Sheekh Cabduqaadir oo ah khaadimka masaajidka Jaamaca, iyo annagoo dhammaan xubnahaas aan ka mid nahay. Waa u mahad celinaynaa cid kasta oo gargaarka isagaa kaalin ka geysatay, hadday ahaan lahayd ganacsato, hadday ahaan lahayd culimo, hadday ahaan lahaayeen odayaal. Dadkoodii Soomaaliyeed oo barakacayaashaha oo abaartu halakaysay ay u soo gurmadeen. Waxaannu leenahay baaraka Allah fiikum.
Gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen ayaa waxaa gacan ka geysanaya shacabka Soomaaliyeed, iyadoona gobolada Koonfur Galbeed ay ka mid yihiin gobolada ugu saameynta badan abaaraha. Welina waxaa sii socda kaalmada gargaarka ay fidinayaan guddiga ganacsatada gobolka Baay. Mana ahan markii ugu horeysay oo deeq noocan ay qaybiyaan, balse waa tiradii ugu badnayd iyo deeqdii ugu ballaarneyd oo magaalada Baydhabo lagu qaybiyo. Cabdinaasir Musharaf, telefishanka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Baydhabo.